Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa safar qaatay in ka badan 48 saacadood ku tegay degmooyinka Duruqsi, Riyo Xidho, Masalaha Gorod, Waraabeeye iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ujeedka safarkan ayaa ku qotomay sidii bulshada reer guraaga ah ee ku dhaqan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer lagu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka ee ka bilaabantay guud ahaan gobolada Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirku oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey guud ahaan deegaanada wafdigu ay safarka ku marayeen, iyadoo dadweynuhu ay dhankooda lulayeen caleemo qoyan. Sidoo kalena gammaanka fardaha ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigani. Ugu horeyn waxaa dadweynaha la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codayntu.
Doorashooyin badan baynu soo gallay oo maanta dadku kuma cusba, laakiin inaynu isku baraarujinno kaarhkii codbixinta, maadaama doorashooyinka inagu soo fool leeyihiin, sidii aynu u qaadan layn baanu maanta ujeeddada halkan loo maraya ay tahay. Qofkii qaangaadhka ahaa ee xilligii hore ee doorashada codbixinta kaarhkeeda la qaadanayay aan qaangaadhka ahayni maanta wuu qaadanayaa oo waxaa la doonayaa jaanis buu haystaa uu ku qaato kaarhkii. Haddii ay jirto cid ay ka luntay, iyaduna jaanis bay haysataa oo way qaadanaysaa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan oo jaaniska aydan dayicin.
Wafdidaa fallaadhan ee wasiirku hogaaminayo iyo annagu waxaan u soconnay inaan dadkii baraarujinno oo ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintuna waa inoo muhiim, waana jaanis oo jaaniska in laga faa'iideeyaa muhiima. Maanta waxa weeye waxaan soo noqon doonana muddo yara kooban oo bila ama soconaysa, sanaaduuqduna way guurguuraysaayo halkan muddo markay yeelaan waa laga qaadayaa oo magaalooyinka kalea la marinaya. Marka inta idin yaalaan ka faa'iidaysta, dadka oo dhanna ku wacyigeliya oo gaadhsiiya dad rag iyo dumar iyo carruurba.
Diiwaangelintaasi waxay faa'iido u leedahay muwaadiniinta in ay talada dalka ka qayb qaataan, masiirka ummadda ciddii xanan lahayd eed u aragtaan inay muhiim tahay. Waa arrin aad ku dooran kartaan, waa arrin lagu tixgelinayo degaankani dadka ku nool, oo hadday dawlad tahay iyo haddii ay tahay hay-adaba, waxyaabaha loo qabanayo meelaha laga eego waxaa ka mid ah degaankaasi dee dadka ku nool sida uu yahay.
Waxaannu intaasoo dhan u soo marray inaa kaarkiinna qaadataan oo aad kiinna dabadda jooga iyo kiinna fog iyo kiinna magaalada jooga, intiina imika halkaa naga soo horjeedee, aanu u sheegaynaa inuu nin waliba ninka kale u arka gaadhsiiyo.
Waxaanu idiin wadnaa wacyigelin. Waxaanu leenahay kaarka la qaato, nin walba ciddaa doontaad ha dhowto kaarkaaga, ciddaa doontaad ugu foteynaysaa.
Qofku hadduu kaar situun buu waxyey maanta. Markaa dadkii kaarka aan qaadan, qofkii imika qaangaaray, qofkii kaarku ka lumay, in dhammaan dadku ay iswacyigeliyaan. Markaa isdiiwaan geliya, dadkii kalena wacyigeliya u sheega, kaasaana hadhow wax lagu qaybinaya hadday noqoto dowladnimada wixii ka imanaya.
Ciddii qaan gaadhay ee aan kaadh haysan iyo ciddii doonaysa kaadh bedelasho doonaysa inay waxa weeyaan mataqaanaa ay u bannaan tahay markaa inay isdiiwaan geliso oo kaadhka ay qaadato.
Dhankooda dadweynaha deegaanada wafdigu safarka ku tegey ayaa ballan qaaday in ay qaadan doonaan kaadhka codaynta doorashooyinka.
Haddii aanu nahay degmada Cabad Yurure, waxa aanu diyaar u nahay inaannu kaar qaadashada iyo diiwaangelinta inaanu u diyaargarowno, waanaanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Diyaar baananu nahay in aanu codkayaga iyo cududeedaba muujinno.
Waanu dadaalaynaa wixii aan kaadhka hore u qaadan iyo wixii dee aan intaa qaan gaadhay, labadaba waanu ku dadaalaynaa inaanu siino.
Wasiir, deegaankan harada iyo intaanu ka warhayno waa nabadgelyo. Xaaladda diiwaangelinta dadku dhegtaa u taagan, waxaa laga yaabaa dadkii kaadhkooda ka lumeen iyo ama kaadhku imika intii qaan gaadhay waa u diyaar.
Idin soo dhoweynaynaa, si wacan baan idiin soo dhoweynaa haddaad tahay wafdida sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga. Annagu haddaanu nahay magaalada Goryo Xunta Hoose waanu qaadanay warbixintiina, waanaanu aqbalay. Wixii nagaga beeganna haddii Alla idmo waanu yeelaynaa.
Waa qaadanay, wacyigelintuna saasay noogu timi, ilaacadaana waa ka maqlaynay.
Soo dhowaada degmada Duruqsi oo heegan idiin ah, aadna ugu jeelanayn maru inay soo gaadhaan mas-uuliyiin fara badan oo deegaankan ka soo jeeda oo wasiirku hogaaminayo.
Ku soo dhowaada magaaladiinna iyo Cubyabo. Dadkuna aad iyo aad bay idiin soo dhoweynaya bulshada reer Yucyabo. Goorahaaba waa laidin sugayey iyo baryahaaba.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho. Waa markii koowaad baan u malaynayaa ee Wasiir Siciid Sulub oo geedkaa xadhigga kaga jaray degmadan. Markaa hore waa u mahad celinaynaa, maantana waa u mahad celinaynaa. Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii iyo bulshadii reer Somaliland oo halkan kugu diyaarsanayd ilaa 12-kii maanta.
Kana faa'iidaysta kaarhkaa maanta. Kaarhkaasunbuu qofku wax ku yahay, hadhow cidduu doonuu ku dooran karaa.
Kaarhkaas waa ka lagu codaynayo doorashooyinka soo socda, hadday madaxweyne tahay, hadday golo baarlamaan tahay, kaarhka ha la qaato.
Annagu dadka aad iyo aad ku danaynayaanu nahay, waxaad noo qabateena waanu ognahay. Ilaahay baa mahadle, waanu kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkii beeshaa tahay, waxaanu nahay dad adiga wasiirnimadaada ku kalsoon, aadna waanu kuu soo dhaweynayna. Haddii wafdigaaga diiwaangelinta iyo kaarkana diyaar baanu nahay, awqaashii beeshana waanu nahay.
Ugu soo dhowaada deegaankan Cali Ciise si qaayale oo sharaf leh oo kalgacal baan idiin soo dhoweynaynaa.
Halkan waa Bilcile. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Masar Siciid Sulub.
Reer Waraabeeye gacmo furan, qalbi furan ee idinku soo dhaweynaysaa. Ku soo dhawaada degmadiinnii. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa socdaalka dheeraa soo gasheen iyo wacyigelinta noo wadaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa u mahadnaqay dadweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, isagoo ku booriyey in ay qaataan kaarka codaynta doorashooyinka.
Maantana intaanu u soconnay waxa weeye intaa laydinka warramay, qofkii la hubsado inaanu kaar sidan ama qaan gaadhay ama kaarkii ka lumay ama warqadba haystay in loo bedelo ahayd, intuba ha diyaar garoobeen. Idinkuna ka wada shaqeeya dhammaantiin, erge ka noqda, sababtoo deegaankiina wax u kordhinaysaa, waxqabadka degmaday wax u kordhinaysaa, tirakoobka dadka ku nool bay muujinaysaa. Marka populationkeeda markay muujiso, qof walba kaar qaataaba inta qofka kale uu ka yimid dee uu matelo waa la garanayaa. Gorgortinkiina aad kula gorgortamaysaan siyaasiyiinta, intaasoo cod baanu leenay ama aan ku siinay, berri waa kaa bedelayna haddaad wax noo qaban weydo. Dhaqanka caalamka lagaga dhaqma waa kaa. Idinkuna kaasoo kale inaad ku xisaabtantaan. Sida la sheegay, iminka kambeyn xisbi looma socdo, xukuumadda doorashada xil ka saaranyayna qabato. Maadaama xukuumadda doorashada ka saaran yahay xil iyo diiwaangelinta, inaanu dadka wada gaadhsiino, ama mucaarad ha ahaade ama muxaafad ha ahaadee, ayaa socodkaygu maanta yahay. Marka codka la helo, codku inoo soo dhammaadiyo kaararku, markaasaa la iskala xodxodan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.